Shirkadda xajka iyo cumrada ee Dariiq Travel Agency ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay muctamiriinta gruubka sideedaad ee u baxay cumrada, iyada oo halkaas talooyin iyo dardaarmo kala duwan lagu siiyey. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha shirkadda xajka iyo cumrada ee Dariiq Travel Agency, Sheekh Ibraahim Cabdisamed Haashim, iyo culimo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muctamiriinta u baxaya beytka Ilaahay ee halkan jooga ee insha Allahu tacaala rajeynayno inay camal qaaliya oo meel loo baxa meeshii ugu fadliga badneed ay tegayaan, ama qof meeluu xoolo ku bixiyo ama uu u safro meel la tago meeshii ugu qiimaha badneed dadka u baxaya ee Ilaahayna uu sharfay meesha. Kolley cidda tagtana Ilaahay waa sharfaya oo sharaftaas waa soo gaadhaysa. Waana rajaynaya insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha inuu idinka aqbalo, idiinna fudaydiyo biidni Illahi tacaala. Waxaa jirta markaad airportka Jidda ka degtaan insha Allahu tacaala dhammaantiin in sheekha idin wada iyo idinku kowntarada dee ummad kalea diyaaradda ka soo degayso, meesha waa la kala lumaya, inaad isku yar duubnaataanoo hal mar laga wada baxa airportko, gaadhigii idin taagnaa ama gaadhigii saa u raaci lahaydeen, dadka qaar aanay ku mashquulin airportka dhexdiisa iyo meelaha inaanay waqtiga inaga lumin, inay ku dadaalo qof walba ciddaa uu la socda iyo cidda wadda inay isdaba qaadaanoo si fiican oo fudud inay insha Allahu tacaala ay gaadhigooda u taagan ay u raacaan. Dad badan baa waxaa dhacday inaanay fiisaa helin, qaar tegidha helin. Waa qof la itixaamayo oo meeshaa tegiddeedii weli waxbaa ka dhiman, laakiin qofka Ilaahay uu siiyey inuu garto fadligaa iyo nicmadaa kana faa'iidaysto, waqtigiisana ilaashado, labada xaram Maki iyo Madiinaba maalmaha uu joogo inuu shanta salaadood ku ilaaliyo, duxada ku tukado, qiyaamuliilka tago. Dee in badan baynu seexanaynay, in badan baa la raaxaysanayay, laakiin maalmaha insha Allahu tacaala in xarameynka lala rafiiqo, xarameynka in aad loogu badiyo cagta oo la yaraysto hudheelka biidni illah. Qof waliba isagu uu sidiisa isagu wax iska bedeleen oo towbad keenay oo camalkiisii kusoo dadaalay oo intaasoo cumro soo galay. Cumradan koowaad ee waajibkii markay kaa dhacdo, xaq waxaad u leedahay ama jaanis aad u haysataa inaad dadkii waalidiinta ahaa ee dhintay naga horreeyey dhammaantood aad u soo cumrayso, adu aad soo cumraysato. Mar dambe inaad ku soo noqon in kale Ilaahay baa garanaya. Marka jaaniska in laga faa'iidaysto oo qofku cumradaana uu ku dadaalo oo maalmaha uu joogo meesha dadkii waalidiintana ka soo cumrayo, naftiisana ugu ceshto uu insha Allahu tacaala cumrada iyo fadligeeda faraha badan uu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Fariinta aan doonaya ku gebagabeeya waxa weeye, dad waayeelaa koley idin raaci doona insha Allah. Ajarka ugu qiimaha badan ee meesha laga soo helo waxaa ka mid ah in dadkaa waalidkaa la caawiyo oo qofku laba ajar uu helo, camalkiisii uu gudanayey iyo kii kale uu caawinayey, waa laba ajar oo isa saaran.
Afar tiir bay leedahay cumradu. Tiirka koowaad waxa weeye waa inuu qofku soo xidho oo miiqaadka oo Madiine aad ku horeyn doontaan insha Allahu tacaala, miiqaadkii uu nebigu ka soo xidhay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu hal mar buu xajay, afar jeerna waa cumraystay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Miiqaadkaasoo Dulxulayfa la yidhaahdo oo magaalada Madiina 20 kilomitir ka soo baxsan baa laga soo xidhanayaa cumrada. Qofku waxa uu niyeynayaa ama uu ku dhawaaqayaa labayk allaahuma cumratan. Intaa cumrada uu qofku uu soo xidhanayo, ixraamkii ragga, labadii go' ee cadcaddaa, waxyaalahaas markaa qofka maxduuraadka ah kulle culimada idiin sheegi doonta ayaa qofkii markaa xaaraan ka noqonaya. Labadaa go' ee cadcad ayay raggu ay soo gashanayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo qasdayaan, labayk allaahuma cumratanna waa odhanayaan. Qofkii marka uu soo xidho ee ixraamka uu la yimaado cumrada, waa ruknigii koowaad oo cumradu ay lahayd. Laga soo bilaabo magaalada Madiina ilaa Maka la imanayo, waxaa sunno ah inuu qofku badiyo talbiyada iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak laa shariika lak. Ducadaasaad ku celcelinaysaa ilaa inta aad Kacbada albaabkeeda ama Masjid Alxaraamka aad gelayso, waad ku celcelinaysaa. Taasaa sunno ah. Qofku marka uu imaado Maka, ruknigii labaad oo ah dawaafka Kacbada ayuu qofku la imanayaa. 7 jeer baa lagu dawaafayaa Kacbada. Xajar al Aswadka ayaa dhankaaga bidix Ayaad qaabilinaysaa 7 jeer. Markaad yacni Xajar Aswadka aad ka bilowdo aad ku soo wareegto ayaa toddobada shawd amba toddobada wareeg ay kuu dhammaanayaan. Intaa lagu dhex jiro dawaafka, waxaa Nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam dawaafku sida salaadoo kale weeye. Shuruuddii salaada, yacni tahaaradii iyo inuu qofku daahir yahay iyo kuwaasoo dhan baa laga rabaa. Keliya waxaa qofka la siiyey salaada dhexdeeda qofku kumuu hadli karayn, laakiin dawaafka dhexdiisa waa ku hadli karaya. Marka rukniga labaad ee cumradu leedahay waa dawaafka oo Kacbada 7 jeer lagu dawaafayo. Intaa qofkuu dawaafayo ducada iyo dikriga waad akhriyaysaa. Meel la yidhaahdo alruknu alyamaani oo Xajar Aswadka Kacbada dhinacan kaga beegan, qofku marka uu marayo ducada ah buu akhrinayaa: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Intaa dawaafka markaa toddobadaa jeer aad dhammayso, waad ka baxaysaa dawaafka. Maqaamu Ibraahim oo aad arki doontaan baad laba ragcadood kusoo tukanaysaa. Labadaa ragcadood aad kusoo tukato, ragcadda koobaad Suuratu Alfaatixa iyo Qul yaa ayuha alkaafiruun baad akhriyaysaa. Ragcadda labaadna Suuratu Alfaatixa iyo Qul huwa Allahu axad. Intaa marka aad dhammaysato waad ka kacaysaan oo waad baxaysaan, waxaad tegaysaan ruknigii saddexaad oo ah assacyu bayna Asafa waalmarwa. Buurta Safa iyo Marwa ayaa dhexdooda la soconaya, amba yacni calaamado ayay leeyihiin raggu meesha ay ordayaan iyo inta kale ay soconayaan. Marka waa ruknigii saddexaad sacyigu. Sacyigaasina waa rukniga saddexaad ee ay leedahay cumradu. Toddobada jeer qofku marka uu Safo ka bilaabo, buurta Safa la yidhaha buu ka bilaabayaa, ilaa Marwo ayuu tegayaa, waa hal wareeg. Haddana Marwuu ka soo bilaabayaa, Safuu imanayaa, wareeggii labaad. Safuu ka bilaabaya, Marwuu tegaya, kii saddexaad. Saasaa markaa toddobada jeer loo wareegaya. Intaa qofku uu saciga wado, iyadana Qur-aan iyo dikri iyo markaa duco intaba waad wadaysaa. Iyadana wax adkaaro yacni kusoo arooray haba yaraatay meelahaasi ma jirto, laakiin inaad dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama ashrafulbiqaac aad joogto, iyadana inaad badiso. Ruknigaa saddexaad markuu kaa dhammaado, raggii waxaa rukniga afraad u ah iyo dumarkiiba in ragguna ay dhukurtaan, oo Nebigu sala Allahu alay wasalam aad buu ugu duceeyey dadka markaa timahooga dhukura. Haddii la gaabiyana qofku wax dhiba iyadana kuma jiro. Raggiina waa dhukuranayaan, dumarkuna xubintaa in leeg markay hoteelka yimaadaan ama meesha ay degan yihiin yimaadaan, xubintaa farta in leeg ayay timahooga intay kasoo qabtaan bay jarayaan. Qofkii afartaa jeer, afartaa rukni hadduu sameeyo, cumradii waa u dhammaatay. Amba arkaanta cumradu ee qofka laga doonayaa waxa weeye waa afartaa shay: waa ixraamka lasoo xidhanayo, dawaafka iyo saciga Safa iyo Marwa iyo xiirashadaas.